Magaalada Kismaayona qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha maamulka Jubbaland oo dhowaan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sameeyey isku shaandhayn ayaa maanta loo dhaariyey xilalkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaheena Sahra Siman.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudanayo xilkayga.
Kadib digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, 4-tii bishan, taasi oo ahayd isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maanta munaasabad dhaarin ah loogu sameeyey madaxtooyada looga arrimiyo maamulka Jubbaland. Wasiiradan oo ka koobnaa ilaa lix wasiir ayaa waxaa munaasabada dhaarinta ah goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland. Waxaana wasiirada dhaariyey xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland, Ibraahim Axmed, wuxuuna wasiirada u soo jeediyey inay xilkooda u gutaan si daacad ah, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan si hufan.
Waxaan dhaarinaynaa wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku soo biiray ee maalinka dhow madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Nin walba xilkiisa iyo wasaaradda lagu magacaabay waa yaqaanaa. Keli ah intaana dhaarin waxaan u dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo inay xilkaa u gutaan si ay ku jirto daacadnimo, naseexanimo, islaamnimo iyo mas-uuliyad.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasiiradan cusub, sidoo kalena ay kula dardaarmayaan inay ka dhameeyaan dhaarta, maanta laga bilaabana ay la wareegeen mas-uuliyadda.
Ilaahay xilkeeda ha idinku asturo. Annaga xilligii aan dhaarannay Ramadaan bay ahayd, bishii Ramadaan baan dhaarannay. Marka waa arrin la xasuusta weeye, iyadoo saa'imiin la yahay oo la sooman yahay baan kitaabka ayaan marnay. Intii hore xilkaan usoo haysayna waa ugu mahadcelinaynaa waqtiga adkaa iyo ummadda hoose ay usoo shaqeeyeen, welina waa usii shaqayn doonaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa biyaha fadhiya biyo socdaa kiciyo, dhiig cusub oo annagana nagu soo biiri baa tihiin, oo garashadooda iyo mooralkooda iyo xooggooda aan rabno inaad meesha qori isu dhiibka kala sii orodaan. Qori isu dhiibka bahalkan la yidhahdaa lagu tilmaamaa xilalka. Saacaddan laga bilaabana xilka waajib buu idinku noqday. Wixii noo haray waa nidaamkii iyo raggii hore wixaan ku maamuusi lahayn ay soo qabteen ayaga naftooda in maarata record laga sameeyo.
Wasiiradan la dhaariyey ayaa kala ahaa wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, wasaaradda warfaafinta, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, caafimaadka iyo weliba wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jubbaland. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.